Siyaasi Cabdi Ibraahim Warsame ayaa maanta waxa uu si rasmiya u shaaciyey inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waa kan wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud oo nooga soo warama magaalada Garowe.
Siyaasi Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo ka mid ah asaasayaashii Puntland islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii soo maray ayaa munaasabad ka dhacday magaalada Garowe si rasmi ah ugaga dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee doorashadiisu dhacayso 8 Janawari 2019. Munaasabadu ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay cuqaal, oday dhaqameed, qaar ka mid ah isimada ugu waaweyn Puntland, siyaasiyiin xilal kala duwan horey uga soo qabtay Puntland, culimaahudiin, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kale ee bulshada. Isimadii iyo waxgaradkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa musharax Cabdi Qowdhan ku ammaanay waxqabadkiisi Puntland, waxaana ay baarlamaanka ka codsadeen inay codka siiyaan.
Haddaynu maanta dhan nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu dooranno hogaamiye caqabadaha ayna ku xeeran ka saari kara oo wadajirkaa dadka isku hayn kara. Waxaan aaminsanahay hogaamiyahaasu madaxweyne waxay la tahay halka waa idin qoran madaxweyne ku-xigeenku inuu Cabdi yahay baan aaminsanahay oo dadkaas ku hayn kara. Marka intaan isu keenay war reer Sool hadda halkaan fadhida.
Aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Waxaan ka barqaad furaynaa xilalkii uu soo qabtay oo sharcadda uu ka bixinayay guddoomiyaha gobolku sida loo dhigay inay tahay baanu ka markhaati furaynaa. Cabdi Qowdhan guriga uu ka soo jeedo abaar buu yaallaa, abaar geelqaad buu u baahan yahay.
Gacantana kolley hadeer waxba nooguma jiraan kolley odayaasheeda ahaan, laakiin waanu taageeraynaa. Waxaanu ku taageeraynaa marxaladdaa lagu sheegay oo ninkii la odhan jiray ina Faraweyne uu ka sheekeynayo, uu lahaa shaqooyinka fara badan uu soo qabtay iyo muddo fara badan uu meesha joogay iyo shaacinta uu maanta shaaciyey, waanu taageeraynaa.
Cabdi Qowdhan waa tiir dhexaaduu ku teegayaye, waa nimaad taqaaniin dhammaan 10,000 jeere, waa nimanka tegin ceedda ciidda oo teenna nala joogay, horaa loo tijaabsho Puntland way tixgelisaaye, tayayn tayayn iyo waxqabatamaba lagu tilmaamaye, taladaanu dhiibno codkana toosu wada siiya.
Cabdi Qowdhan waa nin maamulka yaqaana. Arrintuna maamulka kama soo hadho, waa dowlad, waa nin dowladnimo yaqaana. Waxaan rajaynayaa haddii uu ku guulaysto xilkaa isagaa inuu noqon doono, yani meesha ay maanta marayso inay ka toosi doonto Puntland.
In mawaada meel u socdo waa ka markhaati kacaya. Nin saaxiibnimadaana inuu yahay anaaba ka mid aho ka markhaati kacaya. Meesha ku jira ka qaban karaya waa ka markhaati kacaya. Saddex waa furaya, ragga hore furay ku hadlaan baan ku taageersana. Ragga jecel waa badan yahay. Ninka waan leeyahay haddana doorto, haddana doorto.
Waxaan leenahay musharax soo dhowow, haddii khayr ay kuu tahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu guuleeyo. Waxaa loo baahan yahay nin markuu xilka doonayana nin wacana oo ishu ku dhacayso oo ishu qabanayso lagu ilgodo, markuu qabtana garta inuu dad mas-uul ka yahay.
Isagoo ah wasiir ku-xigeenkii maaliyadda ayuu dalkii dhanba qabsaday. Ilaah baa ogaa maarata waagaas siduu u shaqaynayay. Haddana haddii jago loo dhiibo waxaan hubaa inuu ka bixi karo insha Allah oo loo doorto jagada uu raadinayo oo ah.
Waxyaabihii uu qabtay ee badnaana xogogaal baa loo ahaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne wasiir ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen sidiisii u shaqaynayo oo lagu taxgeliyo oo la maqlo iyuu ahaa. Waxayna ku timi saasu aqoonta marka laga tago qiimaha ruuxu leeyahay.
Ugu dambeyntiina musharax Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu dalbaday in laga shaqeeyo midnimada Puntland.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo kasoo qaybgalayaasha xafladda, siiba madaxda dhaqanka, ajiibka ay ajiibeen munaasabadda aan ka dalbay oo aan maanta ku shaacinayay xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee 2019. Jas waxaa igu filan inaan ka mid ahay asaasayaashii Puntland.
Inaan ahaa 1998 ka mid ahaa ergadii Puntland ee 54aad ku aasaastay dowlad goboleedka Puntland ee madaxda dhaqanku ay u guddoomay. Waxaan rabaa inaan ballan qaadaa waxa weeye, haddaan xilkaa waayo inaanan meel uga kicin Puntland. Waa ogtihiin oo Puntland daldaloolo badan baa laga sheegay, weliba gobollada hadda qaarkood, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo baa had iyo jeer dhaliila laga sheegaa. Madaxdii dhaqanka ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland bay ku wada sugan yihiin. In dadku Puntland isugu yimaado baa ka weyn in xil la doono.
Cabdirashiid Bashiir, wararka Somali Cable, Garowe.